Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qayb ka yihiin sababaha abaarta kordhisay. Waxa uu tilmaamay in dadkii u diideen inay beerahooda beertaan, sidoo kalena ay ku xujeeyeen inay bixiyaan wax ay ugu yeereen sakawaad, haddii kalena aysan abuuranaynin beerahooda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dadka oo dhan ay noloshu ku cidhiidhiyeen, taasina ay keentay in abaarta culeyskeeda qayb ay ka noqdaan, islamarkaana ay ku hortaagan yihiin argagixisadu dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed in ay nabad helaan, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Walahi arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye madaxweynaha inuu xilkii iska saaray oo tilaabtii ugu horreeyey oo qaadan ay ahayd in uu nimankaas dalka ka qabto, sababtoo ah annaga culeysyo badanaan haysto. Run ahaantiina qaybay ka yihiin sababaha abaaraha, qaybay ka yihiin ayaga hadeertaan, because dadkiina inay beerihii tabcdaan ay u diideen, xoolihii inay dhaqdaan ay u diideen. Dad masaakiina oo abaar hayso oo roob la-aan ku dhacday oo shan xilli roobkii oo baaqday ayay waxay diinayaan zakawaad. Haddayna zakawaad bixin karin, ilmihiina keenha noo dagaalama. Beerihii ma fala karaan, canshuur tiro badanay kor saarayaan. Aniga nin beerley wuxuu ugu yidhi, oo ceel beertiisa xataa ugu qodan yahay, kuwaan ceelasha lahayn iska dhaafa, habeenkii ma daari kartiin inay dhaheen, sababtoo ah nalka waxaa soo raacaya diyaaradaha daroonka, maalintii keliya daari kartiin. Annagana waxuu dhahay dee ceelka iyo beertaba habeenkiiyaaba la waraabiyaaba, marka dalagaas ma abuuri kartiin, saas ma yeeli kartiin. Macnaa dadkii dhanay noloshii ay ku cariiriyeen. Maxay keentay marka abaartii inay ay culayskeedii iyo qayb ay ka noqdaan ay keentay. Maxay kaloo dadkan annaga naga hortaagan yihiin? Waxay naga hortaagan yihiin in argixisada ay naga hortaagan yihiin iyo nabad la-aanta ay naga hortaagan tahay. Soomaaliya dagaaladii ahliga ahay markii hadda waxaa ka socda Laascaano laga reebo, runtii oo aad iyo aad aan uga xumahay inay saas dad Soomaaliyeed dhibaato intaas la eg loo geysto oo ra'yi siyaasadeed oo ka bedelan qaba maamul in saas loola dagaalamo ay sa fiicneen. Markii laga tago, hadda colaado Soomaaliya qabiilo is haysta ma jiraan. Colaadda ugu weyn haysta waa midda argixisada. Maxay naga hortaagan tahay? Waxay naga hortaagan tahay dowladdii Soomaaliyeed inay hesho fursad ay ku soo jiidan karto maalgashi dibadda uga yimaad. Adduunka wadamada waxay dhaqaalahooda wuxuu ku kobcaa waxaa kamid a maalgashiga shisheeyaha, waxaa kamid a inay deyn qaadan karto dowladda, waxaa kamid a dowladda inay garanti ama deeqo waaweyn heli karto, ee mashaariic waaweyn oo koronto iyo jiddhisyo iyo kaabayaasha dhaqaalaha lagu hormariyo ay heli karto, ay garoomo iyo dekado iyo warshado oo kalluun soo saar lagu dhiso, dhulkeena khayraad ku jira in lala soo baxo. Waxaasoo dhan waxaa naga hortaagan waa xasilooni darrada ay sababeen argixisada naga hortaagan. Marka madaxweynaha inuu mudnaanta siiyo taas oo u arka inay tahay keliya maaha in amni keliya ma aha.
Hadalka ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ka jirta abaar saameyn ku reebtay in ka badan 8 milyan oo ruux, waxaana dadkaasi ka mid ah 2.5 milyan oo xaalad nafaqadarra ay ku haysato gobollada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.